Waan u hambaleynayaa mar kale, hambalyo, hambalyo hogaanka iyo bangiga IBS Soomaaliya 10 sano guurada. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadimo Cabdi Cali. Waxaan ka mid ahay dadka sidii dhow ula shaqeynayay 10-ka sano ugu dambeysay bangiga IBS Soomaaliya. Waxaan kala macaamilay dhinacyo kala duwan ay ka mid tahay dhiirigelinta haweenka. Bangigu wuxuu sameeyaa maalgelin kala duwan oo runtii markhaati ka yihiin dumarka Soomaaliyeed intooda badan, iyadoo kor loogu soo qaadayo haweenka Soomaaliyeed ama loo dhiirigelinayo hal abuurkooda ganacsi, isla markaana lagu taageerayo bulshada inteeda nugul. Marka bangigu wuxuu support aan caadi ahayn siiyaa dumarka ku nool xeryaha barakacayaasha ama dumarka u baahan in kor loo soo qaado noloshooda. Sidoo kalena wuxuu dhiirigelin u sameeyaa gabdhaha ganacsatada ah ee ganacsiyada yaryar ee hal abuurka la yimi. Bangiga sidoo kale wuxuu adeegyo bixiyaa dhanka digital serviceska, ama ha noqoto in adeeg maaliyadeed aad ku heshid meel kastoo dunida aad joogtid. Ana waxaan ka mid ahay macaamiisha isticmaasha bangi kaarka Dheeman oo si gaara gabdhaha loogu hal abuuray. Waan uga mahad celinaynaa IBS Bank in si gaara uu mar walba haweenka tixgelin u siiyo markay timaado bixinta adeegyada kala duwan. Bangiga IBS 10 sano ayuu jirsaday. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajeyneynaa 10 sano kale oo Soomaaliya nidaamka maaliyadeed ay la jaanqaado bangiyada caalamka, horumar dhaqaale oo ku saleysan teknolojiyadda casriga ah la gaaro. Waxaan markhaati u ahay in IBS Bank xarumahooda waaweyn ay gabdho ka yihiin maamulayaal xarumaha ugu waaweyn. Taana waa runtii wax dhiirigelin mudan oo ay tahay in bangiyada kale ay kaga daysadaan. Adeegyada IBS Soomaaliya kaliya ma ahan, dunida ama Geeska Afrika ama East African Community hadda aan ku biirnay, waxaan aaminsanahay inay fursad kale u saacidi doonto ganacsiyada Soomaalida ay ku leedahay meelaha kala duwan inay adeegyo maaliyadeed oo hufan helaan. Waxaan runtii bogaadinayaa horumarka IBS Bank ay sameyneyso dhanka maalgelinta bulshada, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada iyo da'yarta hal abuurka la timaada, dhanka dib u dhiska dalka oo real estate-ka ama ha noqoto ama bilicda iyo dhismaha iyo infrastructure-ka dalkeena ka hirgelaya, iyo dhanka adeegyada bulshada ee humanitarian-ka ha noqoto, gargaarka qeybta ay ka tahay. IBS Bank runtii waxay aada uga qayb qaadataa intaan usoo joogay 10-ka sano in dadka loo gurmado, hadday ahaan lahayd marka musiibooyinku dhacaan, abaaraha, fatahaadaha, colaadaha, qarxyada, runtii intaasoo dhibaato bulshadeena lasoo wajahda. IBS Bank intaan markhaatiga ka ahaa wuxuu hormuud u ahaa in bulshada la garab istaago markay ugu daran tahay, lana dowladnimadana qayb laga noqdo. Waan u hambaleynayaa mar kale, hambalyo, hambalyo hogaanka iyo bangiga IBS Soomaaliya 10 sano guurada kasoo wareegtay hal abuurkooda iyo dib u dhiska ama hirgelinta fikirkan ganacsi maaliyadeed ee dunida la jaan qaaday. Mahadsantiin.